Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay guusha, guusha iyo noocyadeeda. Qof walba oo annaga naga mid ah si ayuu u yaqaanaa guusha. Dadkoo dhan isku aragti maaha. Waa laga yaaba dadka qaar inay noqdaan isku dooq oo ani adiga in wax aan ka wada helno inay jiraan oo hadafkeena uu isku ekaado. Subxaan Allah, in arwaaxdeena ama ruuxdeeni ay isku eg tahay way dhici kartaa, laakiin qof walba qofka kaleenta waa ka duwan yahay, waxbuu kaga duwan yahay. Marka guusha markii loo imaado ama guusha la dhaho, qof walba si ayuu arkaa guusha. Qofba guusha wuxuu u arkaa, adoo aaminsan inaadan weli gaarin guusha ayaa wuxuu ku arkaa inaad tahay qof guuleysatay, waayo asaga ayaa ku arko dhinacyo kale oo noloshaada oo adiga aadan arkaynin ayuu arkaa. Marka hayasi naftaada mar walba meel ayaad ku guuleysatay, meel ayaad jirto oo aad ku guuleysatay, xataa haddii aadan gaarin guusha adiga aad rabtid. Noloshan waxaa bini aadamka marka uu gaaro waxay u xariiqsaday ama u qortay ama u sabirtay ay guusha ahayd inay soo baxaan, ama uu hadafkii uu sii weynaado, hamigii uu kor usii kaco oo wax kaleente uu sii hiigsanayo oo guushii guul kaleente oo kasii weyn haddana aad kusii naaloonaysid ama aad kusii haminaysid. Marka guusha qofbaa wuxuu arkaa markuu lacag hebel uu sameeyo, raqam amba number uu qortay ama maskaxdiisa uu ku sabirtay. Masalan, aniga haddaan gaaro $100,000 haddaan helo waa guuleystay. Qof kaleente waxaa waaye milyoon ama milyoon ama milyan milyan dollar haddaan helo waa guuleystay. Qof ayaa saas u arka nolosha inay tahay guushiisa, guusha asaga uu raadinayo qof ayaa saas ay tahay. Qof kaleenta ayaa waxay tahay guushiisa markuu guri sameeyo inay tahay inuu guuleystay. Gurigaasoo ah mararka qaar guri uu dhisanayo oo hadafkiisa qof ayaa wuxuu yahay riyada uu ku riyoonayo maalin maalmaha ka mid ah inaan helo guri aniga aan leeyahay. Qof ayay tahay hadafkiisa oo guusha uu arko markuu dhisto gurigii asaga uu ku riyoonayay ama uu ku naaloonayay inuu gaaray hadafkii uu dunida ka lahaa. Qof kaleente ayaa wuxuu u arkaa guusha markuu guursado oo guri uu yagleelo oo maxay ahayd xataa guri ijaara ku jira, laakiin uu guur uu sameeyo oo caruur uu dhalo, hooyo uu aabbo uu noqdo ama hooyo ay noqoto, inay gaareen guushii ay hiigsanaayeen oo guushoodii iyo hamigoodii uu ah intaas maalin oo inay arkaan waxaas ay sameeyaan oo hadafkooda ay xaqiijiyeen, oo markay yaraayeen xataa ay ku riyoon jireen in ay sameeyaan gurigaas, caruur hebel ay dhalaan. Waxyaabaha caruurnimada lagu hamiyo ama markii xataa teen aginka lagaa lagu hamiyo inta badan way dhacaan. Marka riyadaada mar walba wanaaji. Haddii aad tahay qof yar oo 20 ka yar, hamigaaga wanaaji mar walba, ha ku fikirin waxyaabo xun, wax wanaagsan ku fikir. Qof kale ayaa guusha waxa uu arkaa markaa tacliin hebel aniga aan dhameeyo, shahaado hebel markaan soo qaato, aniga waa guuleystay, nolosheeda guushii aan rabay waa gaaray. Qof ayaa u arka. Qof kale ayaa wuxuu guushu arkaa markaa wadan hebel aniga aan tago, beled hebel markaan tago oo aan ku noolaado meeshaas, guusha aniga aan nolosha ka rabay waa gaaray. Soo waa kala aragti duwanaha anagoo dhan bini aadamka. Qof walba si ayuu u arkaa guusha. Mararka qaar koox ama group ayaa waxay noqon karaan isku ra'yi, isku aragti, isku dooq. Dadka isku dooqaa la noqon karaa. Qof kaleenta ayaa guusha wuxuu u arkaa maalinta uu xifdiyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah 114-ta. Markaan xifdiyo ayaan aniga gaaray guusha aan rajaynayo. Maasha Allah, qof ayay tahay asagan himiladiisa iyo hadafkiisa. Inkastoo ay qurux badan tahay annagoo dhan inaan xifdino Qur-aanka, Ilaahay hanoo kaso inaan xifdino Qur-aanka annagoo dhan inay qurux badan tahay, aan isku dayno amaba aan ku dadaalo inaan xifdino, waayo adduun iyo aakhiraba waa ku anfacaya. Marka qof ayaa hadafkiisa intaas, ani markaan xifdiyo guusha aniga aan rajaynayo nolosha waa gaaray. Qof ayaa waxay tahay hadafkiisa marka aniga aan caan noqdo oo social media aan caan ka noqdo amba adduunka aan caan ka noqdo, waa gaaray hadafkeyga adduunka. Qof ayay tahay hadafkiisa. Soo dadka ahdaaftooda ama himiladooda yaa hadaf, himiladooda iyo higsidooda way kala duwan tahay. Qof ayaa yaab ayaad arkaysaa wax aan waxba ahayn asaga guul arko, qof kaleentana wax kaleenta ayuu guul arkaa. Dadka hareerahaaga tusaalaan ku siinaya, familkaaga, Walaalahaaga amba saaxiibadaa, dad badan qayb ka mid ah waxay ku arkaan inaad tahay qof guuleystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ku arkaan inaad tahay qof guusha gaaray. Meesha kuwo isla ayaga ka mid ah gruubkaas qayb ka mid ayagana ay ku arkaan qof waxba aan sameynin ay ku arkaan. Muhiimadda maxaa waaye? Adiga saa isku aragtid. Waayo hadafka adiga aad leedahay iyo hadafkooda ayaga waxa ay guusha u arkaayeen iyo waxaad u taqaanid ayaa kala duwanaaday. Kuwa adiga ku arka inaad guuleysatayna waxaa waaye guusha waxay u arkaan calaamadihii ay adiga ay kaa muuqdaan, ay kaa arkaayaan, markaas ayay kuga cabirayaan, ay ku dhahayaan maasha Allah, qofkan way guuleysatay. Kuwa kalena waxaa waaye waxa adiga aad ku sugantahay amba xaaladaas ayaga maya ma ka arkin ee guushi in aadan waxba sameynin ayay ku arkaan. Muhiimadase waxay tahay adiga maxaa isku aragtaa, adiga naftaada say u aragtaa, naftaada muhiimadda aad adiga ay kuu leedahay sidaad u aragtid markaad muraayad aad taagan tahay, taasaa muhiim. Guusha markii la maraayo dad ayaa jira oo raba dariiqa guusha marka ay maraan. Guusha markii la maraayo dad waxaa jira jidka guusha markii la maraayo jecel inay maraan jidka kan ugu sahlan, ayagoon fiirinayn xaaraan miya xalaal miya, hadafkooda ay tahay keliya inay guuleystaan. Ilaahay dadkaas naguma daro, annagoo dhan waa rabnaa inaan guuleysano, waana guuleysanaynaa. Laakiin marka aan marno dariiq damiirkaaga oo raali ka noqonayo maalinta aad saaran tahay, xataa kuwaas hadda sameynayo dad waxaa jira oo guusha u maro dariiqii qaldan oo muhiimadooda iyo hadafkooda ay tahay keliya inaan guuleysto. Laakiin maalintaas waa maalintee, maalinta aad geerida aad saaran tahay sariirteeda, maalintaas aad ka shalaynaysaa dariiqaas aad martay haddii uu ahaa mid qaldan maxaan u sameeyey, maalintaas oo shalayn aysan waxba ku dareemin. Waxyaabaha guusha ciiqo waxaa ka mid ah beriyaan qabanaya shaqada maanta, beri ha qabanin, maanta joogtaa qabo, beri shaqadaada maahan adi beri inay qurux badan tahay maleyso. Rajadana waxaa waaye nicmooyinka Ilaahay looguma hadiyo ay kamid tahay in raja ay jirto. Haddaanay raja jiri lahayn annaga oo dhan waxaa waaye ma socon lahayn, soomaa ma dadaali lahayn. Beri ayaan sameynaynaa, beri ayaan gaaraynaa, beridaas aan ku naaloonayno Ilaahay nicmooyinka Ilaahay aan ugu mahadin inay tahay. Waay dadka waa moogyihiin, laakiin dadka qaar way ogyihiin oo dadka oo dhan mooda mooga nicmada rajada oo Ilaahay ay tahay maalin walbo inaad ugu shukrisid inay jirto rajo, inay jirto beri, oo wixii maanta aadan qabanin aad qabanaysid beri. Rajadaas inaa Ilaahay subxaana watacaala aan ugu xamdino ay tahay. Marka beriyaad qabanaysaa wixii maanta aadan qabanin. Si walbo waxyaabaha ciiqo ee guusha waxaa ka mid ah in qofka uu quusto, waana waxaa waaye naxariista Ilaahayna waa laga fogeynaa markaad quusatid. Ilaahay addoommadiisa oo mu'miniinta ama quustaan, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, marnaba ha quusanin. Waxyaabaha ciiqo ayay ka mid tahay ee dariiqa guusha ama kaa hor istaagaa inaad quusatid. Ha quusanin, ha isdhiibin, ha maqlin dadka hadalkooda. Markaad wax sameynaysid waxa ay doonaan ha noqdaan, ha xadgudbin xuduudda Ilaahay. Xasuuso mar walbo jidka guusha markaad maraysid, xusuuso xuduudda Ilaahay iyo xuduudda dadka. Waayo Ilaahay xuduudiisa haddaad gudubtid Ilaahay waa ku cafinaya markaad soo tooba keentid. Mararka qaarse inaadan tooba keenin oo geerida ay ku imaata laga yaabaa, oo sidaas aad ku mudutid cadaabta Ilaahay. Marka ha gudbin, haba isku dayin inaad gudubtid xuduudii Allah subxaana watacaala. Tii dadkana ha gudbin, ha ku xadgudbin. Waayo dadka qaar waxay ku dhihi karaan xataa haddaad tiraahd maalin maalmaha kamid ay cafi, ma ku cafinayo. Waana xaq ay leeyihiin inaanay ku cafinin hadday ay rabaan, doorashadooda waa aniga ma ku cafinaayey ayay ku dhihi karaan. Marka si aadan ugu dhicin oo aysan u imaanin inaad u dalbatid xaq iyo cafi hebel ama heblaayo iyo cafi, marka hore waxa waa iska ilaali xuduudaha dadka ay leeyihiin, ha gudbin. Si walba waa guuleysanaysaa, risqigaagana samadaa laga soo qaybiyo, sooma samadu kaaga imaanaya. Wixii lagu qorayna dunida adoon ka qaadin hubaal ma ka tagaysid. Keliya inaad adkeysatid, inaad sabar yeelatid, inaad dadaashid. Dariiqa guusha haddii aad ku gaartid dariiq xaaraan ah, masalan ganacsiyaa sameynaysaa, riba ganacsigaaga uu yahay oo dhaqsi aad kortid kortid aad meel sare aad gaartid, adiga guusha keliya ay kuu muuqato, aadan ku fikirin xalaal iyo xaaraan, maalina imaanaysa aad ka shalaanaysid. Haddii aad rabtid, haddii aad ku gaartid dariiqa guusha inaad dad aad dhibaataysid, adigoo maxay ahayd u maraay dadkaas dushooda si aad adiga u kortid jaranjarada meesha u sareyso, laakiin lugahaagii aad kusoo is istaagaysid dad, adiga Ilaahay maalinta hortiisa aad taagan tahay, dadkiyaa kuu imaanayo oo ku dhahayo maalin hebel waxaasaad iga samaysay, xaqaygaan rabaa maanta. Marka ha iloobin adduunyada si walba oo loo buubuuniyo, Si walbay u ballaaran tahay, waxaa wax yaroo kooban waay. Mar walba aad jidka guusha aad raadinaysid, ku dabaq noloshaan inay tahay wax yaroo kooban, lagana tagaayo oo beritoole ay jirto nolol ka qurux badan. Ilaahayna hana sii nicmadiisa tan aakhira iyo tan adduunya. Noloshaas ha khasaarin adoo maanta tan ku fikiraayo. Waxyaabaha guusha ciiqo oo ugu weyn waxaa ka mid ah: dadka maxay idhahayaan, dadka aaminsan, dadka maxay idhihi doonaan haddii aan saan sameeyo. Dadka maba ku arkaanba, qof walba danihiisu ku mashquulsan yahay. Adiga ayaa sawirtay inay dadka ku arkaayaan mararka qaar. Mararka qaarna dadka waxbay ku dhahayaan. Hubaal dadaa jiro oo wax walba aad samaysid, wax walba aad samaysid, si walba aad u guuleysatid, si walba aad wax qurux badan aad u samaysid, qof ayaa wuxuu ka dhex arkaa wax xun. Marka dadka waxay ku dhahayaan shaqadaada maaha, soo ma? Si walba aad u wanaagsanaatid, si walba aad isaga ilaalisid dulumka iyo dadka inaad ku xadgudubtid, qof ayaa wuxuu ku arki doonaa inaad tahay qof xun. Si walba aad u guuleysatid, aad heer u gaartid, qof ayaa wuxuu ku arkayaa inaadan waxba sameynin oo hadafkiis ay tahay inuu ku xaqiro. Marka dadka maxay dhahayaan haddii aad aaminsan tahay ma guuleysanaysid? Dadka muhiimadaada maaha inaad raaligelisid. Ilaahay inaad raaligelisid, dadka ay kaa nabadgalaan, aad ixtiraamtid, intaas waay. Waxa aad sameynaysidna aad rabtid inaad gaartid, haddii aad ugu tagtid dadka maxay dhahayaan, waa kuwa doqonnimo. Marka waxyaabaha waxayna ka mid tahay laga shalaayo markii firaashka amba sariirta geerida la saaran yahay, in qofkii wax badan uu qaban lahaa aanu qabanin, asagoo ka cabsanaya dadka maxay dhihi doonaan. Maalintaas ayuu ka shalaynaya qofkii, uu leeyahay: maxaan u qaban waayey shalaatadeedii waxaas iyo waxaas, maxaan uga cabsanaya dadka? Dadkana aanay waxba kuu tarin. Maalin dhexdaas waxaan fiirsanayay hooyo oo caddaan ah oo aada u weyn. Su-aala la weydiiyey, aaday u weyneyd, 90 iyo xoogaa ay jirtay, aaday u weyneyd, uurna ay ku soconaysay. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la dhahay waxyaabaha aad ka shalaynaysid, shalaymaya, waxyaabaha aad maxay ahayd aadan sameynin ay ahayd inaad sameysid maxay ahayd? Wax ma jiraa aadan sameynin laakiin ay ahayd inaad sameysid? Markaase waxay dhahday, su-aasheeda aadaan ula yaaba, miskiin. Waxay dhahday, waxay tiri inaan dadka ka fikiri jiray inaan dadka raaligeliyo, in aan ka fikiri jiray dadka in aan raaligeliyo, oo waqtigeega in badan aanan nafteyda aanan u sameynin waxa ay jecleed. Intaas ayaan arkay, dhahday, inaan ku guuldareystay, dhahday, nafteedii raaligelinteeda. Laakiin waxauna taraay, dhahday, hadda waqtigeyga in badan waa soo dhumiyay, dhahday, dhib ma lahan, laakiin waxyaabahaasi ayaan jeclaan lahay, dhahday, inaan saxo maalin uun, in aanan ku fikirin raaligelinta dadka, waayo dadka markaa raali noqonaya si walba ud wanaagsata. Marka dariiqa guusha markaad lugta saaraysidna, inaad dad raaligelisid ha isku dayin, inaad Ilaahay raaligelisid. In aadan xadgudbin waajib waa, aday dan kuu tahay inaan dadka ku xadgudbin, laakiin niyadaada mar walbo ha ahaato Ilaahay dartiisa, yaysan ahaanin dadka raaligelintooda, waayo dadka mar walba waxaa jiri doono qeyb adiga aan raali kaa noqonin. Dadka inaad ixtiraamtid, inaad ciseysid, adiga baad jeceshahay, sooma? Inaadan xadgudbin, laakiin inay dadka oo dhan kaa raali noqdaan waxaa wax aan la gaaraynin haweeraatee. Marka dadka maxay ku dhahayaan waxyaabaha guushaada ciiqaayo ayay kamid tahay. Ay ka fikirin dadka waxa ay ku dhihi doonaan. Haddii aad rabtid inaad wax bilowdid, hadda bilow, maanta bilow. Waqtiga ugu wanaagsan ee wax bilaabaysa hadda waay. Haddaad rabtid inaad sameysid YouTube aad furatid, hadda furo. Haddaad rabtid inaad sameysid shaqo ganacsi, hadda bilow. Wax alaal waxaad jeceshahay aad rabtid beri aad sameynayo aad dhehaysta, hadda bilow. Aad aaminsan tahay inuu maxay ahaydtay wax aad dadkii aad ku taraysid adigan uu wax kuu taraayo, hadda samee. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video waxay intaa ku kulmidan. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.